Qorshaha lagu xasilinayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gobolka Banaadir, siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Qorshaha xasilinta ammaanka gobolka Banaadir waxaa si cad ugu dhawaaqay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana si cad u shaaciyey inaan la aqbali karin qoryaha waaweyn ee gawaarida saaran, kuwaasi oo dhex mushaaxaya gobolka Banaadir.
Ma aqbalayno dhashiikayaal in lagu wato magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa go'aankii ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan 4 aake iyo 2 baabuur, in shaqadiisii maanta ay bilaabatay, lana bilaabay qoryo waaweyn in laga aruuriyo magaalada. Si marka hawshaas iyada ahi ay u socoto, waxaan idinka codsanayaa inaad adkaysataan waxyar, nagala shaqaysaan isbeddelka dowladnimo oo muuqda.
Golaha wasiirada ayaa qorshahooda ku aadan dhanka ammaanka waxay ku gorfeeyeen sidii magaaladan ammaan ay u heli lahayd. Wasiirka warfaafinta ayaana aaminsan haddii hubka la aruuriyo oo ciidamadan xeryo la geeyo in Muqdisho ay noqon doonto xilligii toddobaatameyadii ammaankii ay lahayd oo kale.
Habkii qoryaha waaweyn iyo ciidanka oo muxuu ahaa militariga xerooyinka loo geyn lahaa, qorshayaashaa socda. Qorshayaashaas un markii hergalaanna waxaa arki doontaan magaaladan oo runtii muxuu ahaa aan qori weyn lagu wadan karin, ciidan military oo aan howl ku jirin inaysan ka howlgeli karin. Ujeeddada loo sameynayana wax kale ma aha, maanta magaalada dhexdeeda ciidan Al-Shabaab oo joogo ciidankii to foolka fool ula dagaalaya ma jiro. Marka sababo loogu baahdo hubkaas ma jiro. Iyo shacabkii oo runtii u arkay hubkan lagu wato magaalada oo tirada badan in uu dhankii muxuu ahaa aaminaadda amniga iyo inay u arkeen inaysan muxuu ah ku habbooneen.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha xasilinta gobolka Banaadir, isagoo sheegay qorshuhu inuu yahay mid wanaagsan balse laga fiirsado qaabka loo marayo.
Qorshaha xasilinta magaalada Muqdisho ee baryahan dowladdu ay ku dhaqaaqday, markaa ugu horeyso ereyga xasilin haddaan ka soo qaadno iyo soo celinta amniga, waa wax aada maaragtay runtii dadka Soomaaliyeed la filayo inay soo jiidato, waxqabadkana sidii loogu talagalay hadduu u meel maro ay noqon doonto iyadana mid sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed ay bogaadiyaan ama ay mahadiyaan. Balse wax weliba marka lagu dhaqaaqayo se qorshe ahaan waxaa aada iyo aada loo fiiriyaa qorshuhu ma mid dhowbaa ma mid dhexebaa oo soconayo maaragtay muddadiisu, mise waa qorshe fog ee lagu tegi doono dhammaan gobollada dalka oo dhan. Marka Muqdisho caasimadii in lagu bilaabo iyada marka ugu horeyso qaab oo xasilin iyo nabad soo celin iyo qaab ma aragtay lagu gaarayo dadka Soomaaliyeed inay ku adeegtaan howlahooda, ay ku qabsadaan, ku seexdaan, ku soo toosaan si nabad ah, waa arrin aada runtiisaan kuu sheegay mar waliba soo dhoweynteeda ay mudan tahay.
Markii qorshahani uu bilowday hubka dhigista ayaa waxaa jiray hadallo ka imaanaya qeybaha bulshada, waxaana inta badan dadku ay soo dhoweeyeen in hubka dhigistan waxayna dadku inta badan soo dhoweeyeen in hubka dhigistan lasii dhaqangeliyo, iyagoo codsaday in hubka laga qaado qeybaha bulshada ee aan dowladda lug ku lahayn. Waxayna sidoo kale sheegeen in xasilinta ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid soo celin kara ammaankii magaaladan, islamarkaana nolosha sare u qaadi kara.
Runtii barnaamijka xasilinta gobolka Banaadir amnigiisa waa mid waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah inuu gacan ka geysto. Waddanka kan wuxuu soo maray dhib fara badan, waxaa ku jira hub aan caadi ahayn oo keeni kara khalkhalka iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka degan ee caasimadda dalka. Saa daraaddeed anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan magaca haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynaynaa hubka dhigista sharci darrada dadka ku haysta hubka in hubka laga dhigo, ee kuwa sharciga ku haysta laftigoodana waqti aan munaasib ahayn iyo meel aan munaasib ahayn aan lagu arkin.
Waayo dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambeynta ayaa dadka deeqda, taasaa lagu gaari karaa horumar, taasaan wax ku qabsan karnaa. Laakiin in qof waliba hub deegta saarto, waxa uu socdana una garanaynin, waxa uu ku bixinayana una garanaynin, waa waxa maanta meesha aan naalalna dhigay. Haweenka Soomaaliyeed hormuud bay ka yihiin nabadaynta dalka, xasilinta dalka. Hubdhigista dowladdu ay soo saartay go'aankeeda ee gobolka Banaadir laga samaynayana waxaan u arkaynaa wax runtii aad iyo aad aayaha dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed wax weyn uga qaban doona. Haddaan nahay haweenkuna waa taageersannahay, waana la shaqaynaynaa, waana ka qaybgelaynaa. Waxaanan u sheegaynaa dadka hubka sharci darrada ku haysta magaalada, walaalayaal, dowladnimada iyo sharciga ayaa u baahan in la dhiso oo la adkeeyo, laakiin in qof walba oo Soomaali uu hub haysto looma baahna. Dowladda ayaa sugaysa amniga.
Wallaahi horta salaadba xilligeeda la dukadaa. Waxa weeyaan horta laba isma anfacayso, in nabadgelyo la sugo iyo in qora la iska qaato oo maaragtay sharci darraa ma anfacayso. Waa in la xaqiijiyaa in la helo ammaan, in la helo ma taqaannaa wax maaragtay oo lagu kalsoon yahay. Dowladduna waxay yani maamuli kartaa xasiloonida haddii la helo dadka. Haddaan xasilooni jirin maamul ma soconayo. Marka waa sax in la qaadaa hubka, laakiin waa midkee waa hubka la qaadaya? Waa midka sharci darrada ah. Laakiin midka ninka ciidanka ah oo garabka ugu jiro ka diiwaan gashan ama mataqaana military aado, military ama ciidanka masluubta aado ama anas aado, waxa weeye maaragtay ma ahayn kaas in la qaado maahan. Waa sababta wax ka imaanaya waxa weeye maaragtay iska horimaada ka imaanaya.
Waxaa noo bilaabmay iftiin, waxaan arkaynaa iftiin, waxaan arkaynaa nuur. Marka qofkii diidaya in hub laga qaado ma aha qof dowladnimo u baahan. Annaga haweenka haddaan nahay waxaan u baahan nahay dowladnimo. Waxaan ka soo dharagnay hub nin walba uu sito, dowladdiina inay hub sidato, qof shaksi ahna uu sito hub iyo baroono iyo adduunyo. Hadda yaa dowlad ah, yaase shacab ah? Waa in shacabku ay isku aaminaan dowladdooda, la shaqeeyaan, raacaan amaawiirta.
Waa inaynu u hoggaansanaa qorshaha dowladda, qorshaha madaxdeenna, qorshaha qaranka. Dowlad aan shicib lahayn, aan ciidan lahayn, aan amnigeedu sugnayn, dowladda ma noqono. Dal aan dowlad aan shicib lahayna kama baxo dawarsi iyo tuugsasho iyo gacno hoorsi dowlada shisheeye. Waxa aynan ku khasbaya inaynu gacnaha hoorsanno dowlada shisheeye, gacnaha hoorsanana waa hubka aynu gacnaha ku wadanno, ku laynayno caruurteenna, haweenkeenna, odayaasheenna aynu ku dhammaynayno wey.
Haweenku mar walba waxay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay magaaladani u noqon lahayd mid nabdoon, ha ku tilmaamaan murti iyo siyaabo kaleba.
Calanka mirirohobay waayeen mirirka laga rogaa, raggeenow nabadda doohoonoo dagaalka dhiga, war raggeenow nabadda doohoonoo hubka iska dhiga. Haraynu leenahay dhulho hoos looydu hogtaan, hareeriya waxaynu leenahay canjehel harweyn, oo dowladuhu waxeeyan helihin baynu haysanaa, oo dowladuhu waxeeyan helihin baynu haysanaa. Ee dowladnimo waa u baahanayna hawsha waada badeennoo dahaba durduhurkeenna oo wadeeya, silqa iyo tabadin badeheenna waxaa ku jira taraaqada soo banseheesemanohow kalluun. Ninkii gaal ugu dhawaaha qow laga dhaqaaq, ninkii gaal ugu dhawaaha qow laga dhaqaaq.